هو الحق يحشد أجناده ويعتد للموقف الفاصل. هو الحق يحشد أجناده ويعتد للموقف الفاصل. فصفوا الكتائب آساده ودكوا به دولة الباطل، ودكوا به دولة الباطل. وداعا دنيا الأحزان وأهل دنيا الإيمان. والطير مكسور جناحا ما عاد فقيد الجنحان. وداعا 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 دنيا الأحزان.
بسم الله الرحمن الرحيم.
دنيا الإيمان.
الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبرأ، وقسم أحوال عباده غنى وفقرا، وأنزل الماء وشق أسباب الثرى. أحمده سبحانه، فهو الذي أجرى على الطائعين أجرا وأسبل على العاصين سترا. ثم الصلاة والسلام على النعمة المهداة ورحمة المشتاة محمد بن عبد الله عليه أفضل السلام. أما بعد، إخواني الأعزاء، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Bacda taxiya, ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay, Ilaaha wax walba oo suuro gala inoo suurageliyey, Ilaaha ina waafajiyey inaan kala soo qayb galno sheekha, fursadna aynu u helno inaynu heli doonnana aynu ogeyn. Ilaaha waxaa iskale ina soo waafajiyey, waxa mahad iskale Ilaaha ina soo waafajiyey inagoo caqligeenna iyo caafimaadkeenna uu taam yahay oo dad badan oo liita aan dhaamo. Taasina waa fadli Ilaahay. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Mahadda labaad oo aan iloobi karin oo aanu in badan u haraadanayn, waxaa mahadda iskale Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, oon in badan sugaynay, oon soo dhoweynay, oon qalbiga ka sugaynay in badan inuu Boorama imaado oo nagu soo boqdo Boorama. Mahaddiisana ma soo koobi karo anigu. Waxa uu mahad celiyey waa innaga martiqaadkeenna u soo diyaarsan iyo dhegaysigaan dhegaysanaysiin ayaa mahad u ah. Intaa ka bacdi, jamhuurka suuro geliyey inay dhacdo muxaadaradan, haddayna iyagu joogin may dhacdayn, ayaa mahad iskale. Inta u dambaysa waxaan u mahad celinayaa Munadamatu Inqaadi Shabaab oo inoo soo diyaarisay barnaamijkan isaga ah. Sheekhana markuu Masar ka soo baxay ilaa intaa ku tala gashay inay sheekha aad iyo aad u soo dhoweeyaan. Sidii caadada inoo hayd, insha Allah waxaan ku furfuran doonaa aayaad Qur'aan ah oo uu akhrin doono fadiilatu Sheekh Alqaari Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Maxamed Cumar oo ku magac dheer Sheekh Jaabir. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر، خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
أيها الأحباب، قولوا ما شاء الله. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay inagna haynaga dhigo kuwa aayadaha Qur-aanka Ilaahay ku tadabbura, waxaana ku qaata, xaqoogiina siiya, kana dhiga hogaankooga. Intaa ka bacdi, walaalayaal, barnaamijkan aad arkaysiin ee sheekhu martay inoogu yahay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kinyaawi ee ay soo diyaariyeen Munadamatu Inqaadi Shabaab. Insha Allah sheekh wuxuu joogi doonaa Boorma 3 cisho. Saddexdaa cisho waxaa kala dhici doona saddex lix muxaadaro. Lixdaa muxaadaro laba waxay ka dhici doonaan xaggan, afarta kalena waxay ka dhici doonaan masjidka insha Allah. Haddaba walaalayaal, maxaan liga doonayaa inniga? Gaayatu dacwa talo maxay tahay? Waxaan liga doonayaa kow, ta'hiirka dacwadda inuuna inaga haan waqti muxadada, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sheekha fursadda Ilaahay inoo siiyey ee aynu ogeyn mar labaad iyo mar saddexaad inagu soo noqon doono inaan ku ta'hiirno.
Taasiirkaasoo mid joogto ah, saamayntaasoo ah mid ilal abada oo noloshaada majaraa xayaatiga wax kaa bedesha, insha Allah. Teeda kale, waxaa la sheegaa markaad doonaysa inaad wax faa'iidaysatid, maskaxda ka saar wixii kale ee kugu jiray, maskaxdana u faaruqi waxaad doonaysid iminka inaad faa'iidaysatid. Sheekha waa fursad Ilaahay inoo keenay, Ilaahayna ugu shukriya, si fiican uga faa'iidaysta. Sheekhu insha Allah ciwaan ka hadli doono waxa weeyaan xaqa jaarka. Xaqa jaarka oo xaq weyna oo nebiguna aad iyo aad u tilmaamay ayuu sheekhu ka hadli doonaa, oo la baahan yahay, oo iminkana la baahan yahay, in badan loo baahan yahay in la wanaajiyo xaqa jaarka. Waxaan hadalka ku dheeray waa gardarro, sheekhii baa jooga. Insha Allah sheekhaan kusoo wareejinaya, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kinyaawi, falyatafadal mashkuuran maajuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, runtii maanta farxaddeeda runtii lama koobi karaayo. Maalinba maalinka ka dambeeya inta aan jooga Somaliland, magaalada Hargeysa oo aan ka soo baxay Gabiley, Boorama maanta aan joogo, farxaddayda runtii lama koobi karaayo. Maxaa wacay? Maalinba maalinka ka dambeeya waxaan arkaa wax qalbigaygu ku farxayo, wax indhahaygu ku nuursanayaan. Qurux ayaan arkaa, ummaddan inay qurux badan tahay ayaan arkaa. Waxay ku qurxoon tahayna ma aha daare cirkaa gelaya, ma aha lacag waxay ku qurxoon tahay, ma aha waxay ku qurxoon tahay adduunyo, bal waxay ku qurxoon tahay khuluq iyo diin ayay ku qurxoon tahay. Waxaan u imid waa dad laab furan, dad qalbi fiyow, dad runtii isku duuban, dad aad isu jecel, dad jecel culimmada Ilaahay, culimada diinka aad u jecel, dad martida aad u jeceloo sooriyeeya. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa midnimadiina in uu adkeeyo, ammaankaa inuu idin adkeeyo, jacaylkaa idin daa'imiyo. Ilaahay waxaan ka baryey ul ii diirkeed inuu idinka yeelo. Far keliya, far keliya fool ma dhaqda ayay Soomaalidu tidhaahdaaye. Quruxdan iyo ammaankan iyo wanaaggan, midnimadan ilama aha fardi keliya inuu keenay, laakiin idinkoo wada jira ayaad keenteen. Qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Walaalayaal, jaarka, idaylkiin waxaad tihiin jaar ayaad tihiin. Jaarku ma aha kan agtaada deggan, bal jaarka waa kaad saacad wada joogtaan, waxaad tihiin jaar. Kaad wada meherada wada haysataan waa jaarka, kaa saaxiibka ee wada socotaan waa jaarka, kaa wada safraysaan waa jaarkaaga, kaa saaxiibkee aad wada shaqaysaan ama iskuulka wada dhigataan ama kaad saacad wada joogtaan waa jaarkaaga. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, xadiidkuna waa Bukhaari ayaa soo saaray: Jibriil kama zuulin in uu igula dardaarmayo, igu adkaynayo jaarka. Maa zaala yuusiinii Jibriilu biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Jibriil calayhi salaam kamuuna zuulin inuu igu soo laablaabanayo, xaggaa iga soo marayo, xaggaa iga soo marayo, aroortii ii imanayo, duhurkii ii imanayo, habeenkii ii imanayo, wakhti walbaa wuu ii imanayaa, siyaabo kala duwanna wuu iigu imanayaa Jibriil. Maxaa soo celcelinaya Jibriil? Waa maxay arrinka murugta ku haysa Jibriil?
Rasuulka arrinkii wuu cuslaystay. Intaa wuxuu leeyahay: yaa Muxamed, jaarkaaga dhibka ka ilaali. Yaa Muxamed, jaarkaaga u ixsaan fal. Yaa Muxamed, jaarkaaga wanaaji, jaarkaaga wax u gee, jaarkaaga caawi, jaarkaaga booqo, jaarkaaga la qaybso farxadda, jaarkaaga la qaybso murugta, jaarkaaga, jaarkaaga, jaarkaaga. Aad buu arrinkii u cuslaystay. Innagu inoo sheegayaa, ma kula tahay in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in uu dhibayo ama uu maaragtaaye jaarka waxyeelayo? Maya. Jibriil cidduu la hadlaya innaga weeyaan. Jibriil khaasatan maanta cidduu la hadlaya waa reer Boorama weeyaan, khaasatan haweenkan quruxda badan ee i hor fadhiya ayuu Jibriil la hadlayaa. Gabar walbuu la hadlayaa Jibriil oo uu leeyahay oo uu dhahayaa: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Eeg, wuu dhaaranayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Xadiisku waa Muslim, oo uu leeyahay saddex jeer intuu dhaarto haddana celcelinayaa. Waa kuma kan dhaaranaya? Waa xabiibkaaga sal alla alay slam, alsaadiqu almasduuq alladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa ayaa dhaaranaya. Waa runlowgii hadalkiisu waxyiga ahaa ayaa dhahaya: wallaahi, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila: waman yaa rasuula Allah? Yaa waa kee kan aan iimaankiisu buuxin? Iimaan laawaha waa kee? Kaa iimaanka daran ee aad sidaa u abyinaysid waa kee, rasuul Allow? Wuxuu yidhi: alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Waa kaa inkaarqabaha ah, waxaan iimaanka lahayn, kaa iimaanka daran, shaqiga ah ee dhur darsaday ee jaarkiisu aanan ka magangelaynin shartiisa. Ilahay baan ku dhaariye, eega siduu yacni ninkaa ayaan darradiisa. Mar kalena isla Muslim lafdi uu leeyahay: waa kan uu u diidayo jaarka, waa kan uu u diidayo jannadii in uu galo. Ma kula tahay, Ilaahay baan ku dhaariye, wiilkaa yaree jaarkaaga ah, wiilashaan la hadlayaa, cunuga yaree jaarkaaga ah, wiilka yaree jaarkaaga ah, gabadha yaree jaarkaaga ah, gabadhan, inantan, odaygan, waa fardigan dhinacaaga degan ama kula shaqeeya, meherada dhinacaaga ku leh, aad wax isla barataan, isla shaqaysaan, ma kula tahay ee miskiinka ah ee aad xaqiraysid, ee aad yasaysid, ee aad liidaysid, ee aad caayaysid, ee carabkaagu ka baxsan la'yahay, ma kula tahay awood wuxuu leeyahay uu kugu diido yaa jannadii Ilaahay? Ma kula tahay, ma is leedahay insaan baa kuu diidaya jannadii Alle oo kaa xarimi karaaya? Insaanka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa bani Aadam. Waanu karaamaynay bani aadamka, waanu karaamaynay. Karaamo meeshii u wanaagsaneed ayaanu karaamaynay. Waxaa ka mid a karaamadiisa oo Ilaahay uu siiyey veto, veto oo ah in uu kaa xarimo oo uu ku diido jannada Ilaahay. Inankan yar ayaa kuu diidi karaya jannada, inankan kalaa kuu diidi kara, gabadhan yar ayaa kuu diidi karta jannada. Waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, lafdiguna waa Muslim: laa yadkhulu ljannata man laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Wallaahi inaanu janno gelaynin qofka jaarkiisu aan shartiisa aanu ka ammaan helin oo aan ka nabadgelin. Ilahay baan kugu dhaariya, eega, waa jannadii. Haddii janno lagu diida, maxaa kuu haraya? Ilaa aakhiro waa labadaa un, waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Jannadii waxaa kuu diiday jaarkaaga aad carabka ku dhibaysid, gacanta ku dhibaysid, isha iyo aad ku dhibaysid, dhegta. Maxaa kuu haray? Saciiraad galaysaa, walciyaadu billaah. Walaalayaal, jaarka xaaladiisu ma fududa. Wuxuu u eeg arxaanta iyo qaraabada sida loo weyneeyey ee loo gaarsiiyey heerka sare, weliba inay isdhaxlayaan. Rasuulku wuxuu leeyahay waxaaba Yacni aan u maleeyaa inuu jaarku dhaxlayo jaarka kale, mana dhaxlayo ogow, laakiin dee heerka la gaarsiiyey waa heerkii qaraabada, heerkii raximka ayaa jaarka aadan aqooninee shalay ku yimid la gaarsiiyey. Jaarka walaalayaal arrinkiisu ciyaar maaha, ciyaar maaha. Waa kan haddana xadiis saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, waa ka uu dhahayo: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. War Ilaaha xaakimka ah iyo maalinkaa maxkamaddu taagan tahay, waa Allaha xaakimka ah iyo maxkamadiisa aakhiro, cidda rumaysan, cidda aaminsan in maxkamaddaa Ilaahay geynayo uu saarayow, falaa yu'di jaarah, jaarkiisa yaanu dhibin, jaarkiisa ha ilaaliyo oo xumidiisa ha ka ilaaliyo. Lafdi kaloo Muslim ah waa ka uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam, ku sallisan, waa ka uu dhahayo: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyuxsin ilaa jaarih. Maalinkaa qiyaame iyo Allaha iska leh, qofka aaminsan oo rumaysan ow jaarkaaga uu ixsaan fal. Jaarkaaga muxuu kaa rabaa? Laba shay inaad isugu dartid buu rabaa. Jaarku ciyaar maaha. Waa maxay? Waa midda hore, dhibkaaga inaad ka ilaashatid af iyo adin gabadhaa dariskaaga ah. Af inaad ka ilaalisid, adin inaad ka ilaalisid, dhegahaaga ishaada inaad ka ilaalisid oo aadan xumaan ku samayn. Dhibkaaga ka ilaali. Intaa keliya lagaaga raalli maaha, bal wanaaji haddana. Falyuxsin ilaa jaari, qofka waa inuu u ixsaan falaa jaarkiisa, waa inuu salaamaa, xaalkiisa ogaadaa, ka warqabaa, anfacaad siiya, u wehel yeelaa, ilaaliyaa, wax taraa. Jaarkaaga labadaasuu kugu leeyahay. Labadaa haddaadan yeelin waa lagu yaabaa. Addoonkii Allow, addoontii Allay, haddaadan jaarkaaga dhibkaaga ka ilaalinin oo aadan u ixsaan falin, haddana isla markaa waa lagu yaabaa, wallaahi waa lagu yaabaa. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyey, diinteenna runtii waxa iga keenay Qaahira, Masar iga keenay, oo maanta Geeska Afrika i keenay, Somaliland i keenay, oo aan Hargeysa uga soo dhacay, Gabilay u soo maray, Boorama u joogo, oo haddana bari raba inaan u aado. Wallaahi, wallaahi waa jacayl aan diintan u qabo. Maxaa wacay? Diintan aad arkaysaan waa diin raxmad ah weeyaan, waa diin runtii kalgacal, waa diin midnimo. Maxaa wacay? Rasuulka loo soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay dhahayaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad baad u tahay caalamka, raxmad baad u tahay. Eeg, Ilaahay baad ku dhaariyey. Waxaan idhaahdaa rasuulku waa aabbe, misena aabbe waa ka naxariis badan yahay. Aabbayaasheena waanu naqaanaa. Waxaan idhaahdaa rasuulku waa hooyo, misena waa ka naxariis badan yahay hooyooyinka. Maxaa wacay? Allah siiyey laba magac oo ugu naxariis badan oo ugu wanaag badan magacyada Alle subxaanah. Ra'uufu raxiim ayaa Ilaahay ku magacaabay. Waa ka uu dhahayo: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. Eeg, raxmad Ilaahay ku wadeeco yeelay oo uurkaaga uu geliyey ayaad jileec ku noqotay. Ilaahay baa ku abuuray raxmad iyo naxariis. Garanaysaan wakhtiga lagu abuuray? Waa 2 jir, 3 jir ayuu ahaa. Waa kii laabtiisa la jeexay baadiye Bani Sacad, oo qalbigiisa lasii jeexay, xinjirtii cadowtinimada, xaasidnimada, macangegnimada, mashiidiinimada, halkuu Ibliis degaya xumi oo dhan halkii ay gelaysay waa tii laga saaray, oo qalbiga gudaha lasoo dhaqay, la xiray oo la tolay, uurkiisii la dhaqay, laysku tolay. Fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis baa laga buuxiya rasuulka. Waa hooyo, bal waa ka naxariis badan yahay, markhaatina waa ka tihin. Eega waxa aan soo wado, eega, Ilaahay baan ku dhaariye. Eega, waa kan Abaadar uu garabka qabanayo sala allahu calayhi wasalam, oo uu dhahayo: yaa Abaadar, saddex kelima.
Waata uu dhahayo Abaadar, haddaad karaysid maraq suuga, haddaad karaysid, kow, badi badi maraqiisa badi. Labo, ta saddexaad, u gee jaarkaaga. Laa ilaaha ila Allah. Eega, Ilaahay baan ku dhaariye, waa hooyo, bal waa ka naxariis badan yahay siduu uga fikiraya jaarkiisa. Hooyadee mid walbaa ways og tahay, Allah idin naxariistee, hooyadee maanta naxariistaas keeni karaysa? Hooyada shan cunug leh, afar, saddex, laba leh, markay quraacda karinaysa maxay samaysaa? Yay ugu talagashaa? Keliya inta reerkeed, odagoo shaqada aadaya, ilmahoo madrasada aadaya, iyada khalaas intaa yar ayay wax u karisaa. Ma cid ka badisaa jirta intaa? Abadan, abadan, abadan. Hooyadee ka warqabta? Ilaahay baan ku dhaariye, ka warqabtaa ilmaheeda marka ay qaboojiso oo ay u qabayso, u cadaydo oo ay dherjiso, dhar qurux badan u xidho oo ay kala dirto, intay u subagto, u shanlaysa? Hooyadee ka fikirta jaarkeeda? Laga yaabay jaarkaaga inaadan ka warqabin. Jaarkaaga hooyadu way xanuunsan tahay, xalay bay xanuunsatay, way ka cilaadahay. Lix toddoba cunug ayaa guriga jooga, wax soo kicinaya malaha oo iskuul geynaya. Odaygii waa ka maqan yahay. Inteenu aragne ilmihii saaka ma soo kicin. Hooyadii halkaasay jiiftaa, way welwelaysaa, ma kici karto. Tabartaa u run sheegtay, waata ay leedahay: "Allah, yaa uun kuu soo gala oo maanta ciyaalka kuu yara kiciya?" Ilmihii iskuul bay aadayaan oo madrasay aadayaan oo dugsi bay aadayaan, bal way gaajaysan yihiin. Ilmihii saaka ma soo kicin, ilmahaaguna waa soo kaceen. Ilmihii dariskaaga gaajay la kici laayihiin, ma ayan quraacan. Ilmahaaga calooshaad u buuxisay, ilaa ay duhurkii ayay jiifeen. Duhurkii qada wax u karinaya male. Ilmahaaga waa kaa jeex neef ari baad intaad u samaysay, dharjisay, ayaa iyagoo quraacday qada intaad siisay, haraagiina aad qashinka ku daadisay. Jaarkaagii waa gaajaysan yahay, saaka ma soo kicin, dab looma shidin. Waa kan eega jaarkaaga, hooyadiina ay taag daran tahay, ciyaalkiina gaajay la kici laayihiin. Gabalkaa u dhacaya ciyaalkii yaryaraa, ciyaalkii gaajay la soo kici laayihiin, indhahaa madoobaanaya, wallaahi indhahaa madoobaanaya ciyaalkii jaarka. Kuwaagii intay soo ciyaareen ka soo farxisay baa haddana cishihii la keenay. Markaasaa biisihii, hambaagarkii, bariisii, baasta adduunya aad ka dharjisay, waad seexisay ilmahaaga. Jaarkii 24 saac wax ma cunin. Wallaahi, wallaahi inaanu janno gelaynin. Wallaahi qofka jaarkiisa, qofka seexda isagoo ciyaalkiisa intay u dhergaan, ciyaalkiisa intay u dhergaan, qofkii isagoo dhergan sidaa ku seexda, jaarkiisu gaajaysan yahay, wallaahi inaanu janno dhimanayn. Mana aha sifaat min sifaati almuslimiin, ma aha. Eeg naxariistiisa, eeg rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: Abaadar, haddaad karisid maraqa, badi badi biyihiisa badi, sanyeel ayaa biyaha u gee jaarkaaga. Markaad gurtid oo aad ilmaha saxanka ugu gurtid, Abaadarow, oo aad ilmihii ku dhahaan: "Hooyo, intaa kale noogu rid, hooyo, hilibkaa noogu rid, hooyo, laxooxdaa canjeeradaana sii," ay markaa hooyada dhahdo: "Maya hooyo, idinka intan cuna, intan kalena ciyaalkii dariskeenna. Soo ma ogidin ciyaal kale, hooyo, in aan leeyahay? Hooyo, jaarkeenna, ciyaalka jaarkeennu waa ciyaalkeennii. Hooyo, jaarkeennu wax ma cunin, way gaajaysan yihiin. Hooyo, iyagaan u geynayaa." Hooyadee ka fikiraysa sidaa? Ilaah baa idinku dhaarshiye. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyuxsin ilaa jaarih. Jaarkiisa ha u ixsaan falo. Qalbigaa wanaagsan eega. Diintaa wanaagga badan ayaa la dhahayaa waa diin terrorist, waa diin argagixiya, waa diin nacayb abuuraysa, diin dadka kala geysa waayaa lagu leeyahay. War ma dhabbaa? Ma dhabbaa? Diintaa kaalmada ah, diintaa jacaylka abuuraysa, dadka isu keenaysa, dariska isku xiraysa, ummadda jacayl dhex dhigaysa, diintan dadka midaynaysa ayaa la caayayaa, oo weliba qaar muslimiinta sheeganayaa ay caayayaan. Jahli iyo waxaa u geeyey islaam nacayb. Walaalayaal, haddana waa kan isagoo rasuulka la hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Yaa hablaha reer Boorame, misladii rasuulkii baa idinla hadlaya. Wallaahi Waladii nafsu Muxamadin biyadih, idinkuu idinla hadlayaa, wuxuu idin dhahayaa: yaa nisaaa almuslimaat, yaa nisaaa almuslimaat, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsina shaatin. Jaarad yaanay jaarkeeda kale kalama suugin, ka hakranin, yaa xaqirin, yaanay u diidin. Waa inay wax yar waxa ay haysee yar in ay u geyso, yaanay kalama suugin, yaanay ka hakranin. Allaha ka yeelo, eeg, walow firsina shaatin, qoobka rida Allaha ka yeele. Waa qoobka aan hilibka lahayn. Kinaayo waxa weeyaan waa waxa yar ee adigu is leedahay jaarka ma anfacayo, laakiin wuu anfacayaa. War jaarka waxa anfacaya ma aha maadigan, maadiga waxa la siinaya ma aha, bal waxa gacantu qaadaysa ma aha. Waxa weeyaan qalbigaa ballaaran, qalbigaa furan, qalbigaa waasaca, qalbigaa naxariista iyo raxmadda Ilaahay geliyey weeyaan ee xusuustay jaarkeeda. Intee hooyo ayaa jaarkeeda ilowda? Gabadhaa marka wuxuu leeyahay, haddaad tihiin hablihii Boorama, haddaad tihiin, jaarkaaga wax yar haddaad haysid ha kalama suugin. Casiir yar haddaad haysid, waslad hiliba, roodhi yar, in yaroo timir ah, wax yaroo suugaa, maraq yar, ha kalama suugin. Ha dhihin allama waxaad siin karta, ha dhihin, ugee, ugee. Qosolkaaga iyo muusoodkaaga farxad u ah jaarka. Utagaaga aad u garaacaysid ayaa farxad u ah, salaantaadaa farxad u ah, wehel ayaad u tahay, xusuustaadaa wax weyn u ah jaarkaaga. Waana midda adduunka xaalkaaga Ilaahay ku hagaajinayo, aakhirana Ilaahay kugu geynayo jannadii. Walaalayaal, Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, ummuna Caaisha, ayaa markay aragtay Jibriil rasuulka oo jaarka ku adadag oo dhahaya, Jibriil baa intaa igu soo noqnoqday, jaarka wallaahi inaanu Ilaahay rumaynin qofkii jaarkiisa dhiba, janno geli maayo qofkii jaarkiisa dhiba, qofkii Ilaahay rasuulka ka baqayo iyo maalinka qiyaame jaarkiisa ha u ixsaan falo, marna jaarkiisa yaanu dhibin, jaarka waxa loo geeyo. Yacni ku celceliska faraha badan ee lagu celcelinayo, Caaisha runtii madaxa weynaaday radia Allahu canha wa ardaaha. Xabiibkeeday u tegaysaa oo ay leedahay, yaa Rasuul Allah, jaarku waa badan yahay, waxaanu haysanaana waa wax yar, jaarka ma gaarsiin karna, kuwaa kor degan, kuwaa hoose, kuwa hareeraha iyo dhinacyada naga jira, yaanu u geynaa wax yaraynu haysanno? Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, may lowdeen ku saliya xabiib sala Allahu alay wasalam, waata uu dhahayo, ilaa aqrabihimaa minki baaban, ka albaabkiisu ku soo xiga kaasi, kan arkaya gurigaaga waxa soo gelaya, waxa ka baxaya, ka arkaya waxa aad sidid, kan arkaya waxa aad karinaysid, kan arkaya gudaha waxa ku jira ciyaalkaagu waxay cunayaan, kaa u geey waxa yare aad haysid. Allahu akbar. Sidaasay u jeclaan jireen daa'iman in ay uga shaqeeyaan oo ay u dabaqaan jaarka iyo wixii rasuulku faro sala Allahu calayhi wasalam. Maanta idinka idin haysataa, gabadhaadaasay haysataa, gabadha xijaabka xiran ayay haysataa, hooyada ay soo eegaysa ayay haysataa. Maanta aduu hadalku kugu socdaa, gabadhaada jaarka caayaysa, gabadha jaarka caayaysa, carabkeedu ka baxsan la'yahay, adiguu kula hadlayaa xabiibkaaga, xabiibkaaga adiguu kula hadlayaa. Saddexdaa gabdhood ee gabadha jaarkeeda ay ka baxsan la'yihiin oo ay jidka u fariisanayaan, kuwaasaaka meheradda isku soo laayay ee gabadha miskiintaa intay geesaha ka mareen budadka la dhacay, gabadhaasuu la hadlayaa. Saddexdiinuu idinla hadlayaa, waad i arkaysaan dabcan, soo ma? Idinkuu idinla hadlayaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu la hadlayaa wiilkaa, wuxuu la hadlayaa jaarkiisa kaa ay isku madarasada yihiin, saaka feeray ee halkaa goomankaa dhiigga ka keenay, kaa kale wiilka bishinta jeexay yaa dariskiisa ah, kaa kale ay isku qabsadeen alaabta, kaa kale safarka isla gale. Idinkuu idinla hadlayaa, idaylkiin ayuu idinla hadlayaa. Eeg, waxaa laga sheekaynayaa oo ay saxaabadu ka sheekaynayaan, rasuulkana uu fadhiyo sala Allahu calayhi wasalam, jaar gabar maasha Allah salaad badan, soom badan, sadaqo badan, gabar Maalinkii oo dhanna sooman, weliba si joogtaa u soonta. Ma aha kii faradka ahay, waa sunnihii. Maalinkii oo dhanna way sooman tahay. Gabalka hadduu dhacana Ilaahay bay u taagan tahay, way akhrinaysaa, way khushuucsan tahay, way rukuucaysaa, way sujuudaysaa, way ooyaysaa. Gabadhan waa sadaqo badan tahay, way gacan furan tahay, laab furan tahay. Laakiin maxay ku cileeyeen? Camalkan waa camalkii geyn lahaa jannada, geyn lahaa, waa kay baalal ku yeelan lahayd, ku duuli lahayd, Jannatulfirdows ku geli lahayd. Laakiin markiiba waxaa la yidhi gabadhan cillad yar ayay leedahay. Gabadhan owliyada ah, zaahidada ah, caabidada, saalixada, qaanitaadka ah, gabadhan qaanitada ah cillad yar bay leedahay, cillad yar ayay leedahay. Waa maxay? Carabkeeday ku dhibtaa jaarkeeda. Hiya fi nnaar, hiya fi nnaar, hiya fi nnaar. Aaway salaadii, soonkii? Markiiba hadalka maanu soo celin, waa cadaabkay gelaysaa buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cadaabka say u gelaysaa cadaabka? Aaway salaadeedii? Aaway soonkeedii? Aaway sadaqadeedii? Aaway soo jeedkeedii? Aaway oohinteedii, khushuuceedii? Aaway laabfurnaanteedii, dadaalkeedii? Aaway? Maxaa helay? Miyaanay waxba u taraynin? Wax waa u tarayaane, iyadaa dayacan ahayd oo ilaashan weyday acmaasheedan, iyadaa dhowran weyday. Sow ma ogid acmaasha aad samaynaysid 24 saac, soon, salaad, zake, xaj, wixii oo dhan keliya inaad samaysay oo aad tukatay keliya lagaa dooni maayo, bal markaad tukatid inaad ilaashatid ilaa aad ka dhimatid. Waryaa ku ilaalinaya? Saaka waad dhididay, waad weysaysatay, waad tukatay, salaadaada ilaalisay u baahan tahay. Waa duhurkii baad tukatay, ilaalis buu u baahan yahay. Waad soontay, in la ilaaliyo waan sameeyey keliya lagaa yeeli maayo, waa inaad ilaalisaa. Ilaahay goorma ayaanu ilaalinaynaa acmaashan inaan samayno oo haddana aan ilaalino? Ilaahay goorma? Ilaa qabriga aad ka gelaysid. Intaa wixii ka dambeeya u daa Ilaahay iyo malaa'igtaa kuu ilaalinayeen. Gabadhan marka dembigeeda waad fahamteen. Gabadhan ciladeeda waxa weeyaan waxay ilaashan weyday acmaasheedii, dayacan bay ahayd, wixii oo dhan way dayacday, way dayacday. Ilaahay haynaga koriye taasoo kale. Way tukataa, jaarkeeday cuntaa, carabkay ku cuntaa, way xamataa, way ku qaylisaa, way lacnadaa. Salaadeedii aaway? Baabi'i mayso, waa camal Ilaahay aqbalay, laakiin waxay u wareegaysaa carabkiibaa qaadaaya, jaarkii aad caysay ayaa qaadanaya. Jaarkaaga fiir, Ilaahay baan ku dhaariyey. Waxaan rabaa inaan idin taabsiiyey cilladda laydiin leeyahay. Jaarkaaga dhibka ka daa, jaarkaaga u ixsaan fal, waay lagu dhahayaa wax u gee jaarka, jaarka, jaarka maxaa loogu celcelinayaa? Inaan idin fahamsiiyo ayaan doonayaa in aan jaarka aan waxba loo taraynin, laakiin waxa la doonayaa adigaa loogu badbaadinaya. Addoontii Allah see lagu badbaadinayaa? Cashaan camalkaagan markaad maanta tukatid oo aad jaarkaaga carabkaaga ku caysid oo aad xamatid, salaadii bay qaadanaysaa. Laakiin marka lagu leeyahay war dhibka ka daa, carabkaaga ka ilaali jaarka, salaadaadii baa kuu badbaadaysaa. Marka lagu leeyahay jaarka ilaali oo dariskaaga ilaali oo dadka kale ilaali, waquuluu linnaasi xusnan waqulna qawlan macruufan, alkalimatu tayiba sadaqa, marka lagu leeyahay acmaashaadii baa la ilaalinayaa. Xashaan ishaada haddaad wax ku xamatid, khalaas, soonkaagii baa tegaaya. Maxaad ugu daalaysay adiga? Dhegta haddaad wax ku qaadid oo aad qof wax kaga qaadid, xajkaagii baa tagaaya. Carabkaaga haddaad qof ku dhibtid, salaadii iyo baaqiyaatu saalixaadka, dikriga Ilaahay iyo daalkaagii baa tagaaya, jaarkii baa qaadanaya, waxba ku harimayaan. Hiya fi nnaar, cadaab waxay u tegaysaa gabadhan. Maalin walba waxay samaysaba dad bay siinaysay, maalin walba dad bay siinaysay, ismana oga, isma oga. Waxay u malaysaa in ay acmaasheedii wadato. Waxay dhimanaysaa iyadoo bilaa camal ah, aanan waxba sidan, khafiif ah, khaawiya ah, khalaas. Markaasay tegaysaa aakhira, meeshii ayri go'an, habaa'an manhuuran, ayri go'an, cidla ah, dhul bannaan bay u tegaysaa. War aaway salaadaydii? Aaway soonkaygii? Aaway, aaway, aaway? Ha aawalayso weligeedba. Jaarkaagii baad siisay, wiilkii baad siisay, adigaa deeqsi ahaa, adduunkaad deeqsi noqotay, waxaagii oo dhan waad qaybisay.
Ruuxa in la ilaashadaa, ha qaybinin, tan lama qaybiyo. Lacagta qaybi haddaad rabtid. War adduunyadaada maad qaybisid, maxaad aakhiradaada u qaybinaysaa? Yaa ka xun qofka aakhiradiisii qaybiyey, adduunkan ku qaybiyey? War aakhiro waa la kaydsadaa, laguma dhisan, inaad dhisatid baa la rabaa. Qaybi adduunkaaga, adduunkaaga waad kaydisaa, maxaad u kaydin la'dahay aakhiradaada? Waa kan aad subaxii markaad suuqa u kalahdid, aad maantana ganacsanaysid, shilinkii aad heshidba aad hoos ii gelinaysid, boqolkii jeeba aad leedahay, boorsadaad gelinaysid, boorsooyinkiina waaweyn imise kalaa gudaha kaga jirta, boorso kalaa ku jirto, tu kalaa kusii jirto, khaanada hoosaad sii dhigaysaan. Eeg, guriga markaad keentidna waad tirinaysaa, waad kaydinaysaa, bangigii iyo Dahabshiili waxaad dhiganaysaan, Salaama Bank iyo ayaad kala geynaysaan. War waxaan waad xifdinaysaan, waa adduunyadii, maxaad u ilaalin la'dihiin aakhiradiini? Maad ilaalisaan? War carabka iska ilaaliya, af iyo adin iska ilaaliya, jaarkiinu yaanu idinka qaadanin. Hiya fi naar, cadaabkay gelaysaa taa. Haddana gabar kalaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ma soom badna, ma salaad badna, faradka unbay ku ekaysataa, ma sadaqa badno, zakada unbay dhiibtaa. Laakiin eeg, waxaa la yidhi gabadhaa qalbigeedaa ballaaran, waa gabar naxariis badan oo jaarkeeda ah ayay u naxariisataa, dhibkana way ka ilaalisaa, wayna u ixsaan fashaa jaarka. Markiiba ma eegin salaad yaradeedii, soon yarideedii, sadaqa la'aan ma aanu fiirinin. Hiya fi ljanna, jannadii bay gelaysaa uu yidhi taa. So waxaan dhahayaa, waxaan leeyahay, axaadiistu waa wada Bukhaari iyo Muslim, ogaada. Waxaan leeyahay jaarkaaga, jaarkaaga gabadhani soo eegaysaa. Adigaan kula hadlaya, shaashada hoos fadhiya, gabadhaadan hooya, adaan kula hadlayaaye, jaarkaaga waa cadaabkaaga, cadaab buu ku geynayaa haddii carabkaaga ay ka baxsan weyde. Haddii kale waa jannadaada haddaad dhibkaaga ka ilaalisid oo aad u ixsaan fashid jaarkaaga. Walaalayaal, jaarka aan aad aan u ilaalino. Intaasoo hooyaa calaacalay soo cawanaysa, gurigaygii waa ku noolaan la ahay, jaarkiibaa waxa ay dhahaya, way lacnadaysaa, ciyaalkii baan ka seexan la'ahay, hooyo xanuunsan baan ahay, halkaa dhinacaygay degan yihiin ama korkaygay degan yihiin, marka aan seexan rabno unbay nugu boodboodaan, biyihii baa kor ka soo daadinaya, qashinkii bay nagu soo daadinayaan, wasakhdii bay iridda noo dhigayaan, maantoo dhan wayna caayayaan, waanu ka harsan la'nahay, bullaacadii bay dhinacaynu u soo jeexeen, dhulkii bay naga qaateen. Warjaarkii waa calaacalayaa. Aaway, aaway, aaway dardaarankii xabiibkaaga? Aaway sala Allahu calayhi wasalam? Aaway, aaway? Goordhowna wayna u tegiye, aaway? War goordhow soo ma ogid inaad Ummuna Caaisha weydiinaysa xabiibka, jaarkayga, jaarkayga keen u geeyaa? Eeg siday leedahay, keen u geeyaa? Gabadhaasaad u tegaysaa. Soo ma ogid hooyo? Soo ma ogid Caaisha hadhow u tegi doontid radia Allahu canha wa ardaaha? Caaisha way ka soo baxday ballantii, dardaarankii way qaadatay. Maad qaadatid? Maxaad u qaadan la'dahay? Intee jaar ayaa maanta isku dheggan oo iscaayaya? Teeda kale, raalli ahaada haddii aan dheereeyey. Jaarka, walaalayaal, in badan baa la kala tegey, in badan baa la isdulmay, in badan baa la iscaayey, in badan baa la isdakray, in badan baa maaragtay colaad la isu qaaday, in badan bay dhulal jaarkii kala qaateen oo xagga looga soo durkay, oo xagga looga soo durkay, oo la fogeeyey, oo maaragtayay dhulkii lagu yareeyey. In badan, in badan, in badan. Jaarkan uu dhahayo xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, waxaan u maleeyey jaarku inuu jaarka kale dhaxlayo sida uu u weynaynayo oo uu iigu cusleeyey oo uu iigu soo lalaabanayo Jibriil. Walaalayaal, jaarkan waxaan la hadlayaa gabar walba oo la dhibay, waxaan la hadlayaa wiil walboo la dhibay oo jaarkiisu dhibay, guri walboo dhibban, inan walboo dhibban, gabar walboo dhibban ayaan la hadlayaaye, oo jaarkeeda wax yeelay ama jaarkeeda ka baxsan weyd ama aflagaadii lacanadii xumi ku haysaan la hadlayaaye. Fasabrun jamiil, fasabrun jamiil, fasabrun jamiil. Sabirka waa shay wanaagsan. Marka hore sabir, saddex shayna Ilaahay wuu ku siiyey. Kaa la dulmow, saddex shay ayaa lagu siiyey oo aad xaqaaga Gabadhaa ku duluntay, taa ku xagatay, taa isha kaa riday, sanka ku duleelisay, faruurta ku jeexday, taa ku dakhartay, taa ilmahaagii kaa baxsan waayeen, taa guryahaada dhagaxyaynaysa, taa qashinkii gurigaaga ku ururisay. Saddex shay sabr marka hore, saddex shayna Ilaahay waa ku siiyey. Awood baad leedahay. Marka hore madaxaada kor u qaad, madaxaada kor u qaad, ku noolow nolol cizi leh. Mu'min baa tahay, muslimad baa tahay, casiisad baa tahay. Islaamkaasaa casiis kaa dhigay. Ilaahay marnaba raalli kama aha inaad dulli ku noolaatid. Raalli kama aha Ilaahay inaad daliil noqotid, xaqiir mid liidan inaad noqotid. Kor u qaad madaxaaga. Kaa xoogga kuu sheegtay, kaa kalee lacagta kuu sheegtay, kaa qabiilka kuu sheegtay, kaa xildhibaannimada iyo oday dhaqameedyada kuu sheegtay, kaa iska kaa weynaysiiyey, kaa ku liiday, kaa ku dhibaya, casiis baa tahay ayaan ku leeyahay. Addoontii Allah, addoonkii Allow, kor u qaad madaxaaga. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa ciziga leh, rasuulkiisaa leh, mu'minkaa casiiz ah. Cizi, laakiin munaafiq baan aqoonin. Madaxaada kor u qaad. Awood baa Ilaahay ku siiyey. Saddex arrimood waad ku aarsan karaysaa. Waa tan koowaad, madluum baa tahay, weliba jaar madluumaad tahay, in aad inkaartid oo aad dhahdid wadnaha Allaha ku gooyo, beerka Allaha kaa soo saaro, dhulka Allaha kula gooyo, awlaadda Allaha kaa laayo, Allaha sidaa inaad inkaartid xaq baad u leedahay. Awooddaada taas ah. Inkaartaadana Ilaahay wuxuu ku qaadayaa daruuraha, wuu u tegayaa, wuuna aqbalayaa. Madluumka waa ducaau lmustajaab walow bacda xiin, ducadaada waa la aqbalayaa. Inaad dhulka la goysid, wadnaha la goysid, dhulka maaragtay awlaadaad ka laysid, xoolahaad ka laysid, inaad kansar iyo balaayo ku ridid kaan kara, waa xaqaad leedahay. Lagugu Ilaahay kugu dulmi maayo, aakhiro kugu cadaabi maayo. Taa xaq baad u leedahay, xagga ii dhig. Tan kale, inaadan hadda inkaarin markuu ku dulmo, ay gabadhu ku cayso, ku xagato, gabdhihii kale kuu soo kaxaysato, jidka ku istaagto, aad ka baxsan weysid ood ka noolaan weysid, inaad daysid oo aad sabirtid. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Inaad sabirtid oo arrinkaaga aad u dhigatid maalinka qiyaame oo aad dhahdid maacalish, ayib, aakhiraynu kala bixi Ilaahay hortii, maalinkaa ayaan idinka qaadanayaa xaqaygii, inaad dhahdid oo aad la sugtid maalinkaa, xaq baad u leedahay. Laakiin tan saddexaad ayaa waxoo dhan ka fiican, inaadan inkaarin, aakhirana aadan u dhiganin, oo aad cafisid, oo aad cafisid. Inaad cafisaan ayaa idinkaga khayr badan haddaad og tihiin cafiska waxa uu leeyahay. Eeg walaalayaal, labo rasuulkaa saxaabada suu ugu sheekaynaya, midda dambe inay fiican tahay aan ii sheegaya, tanaan kusoo khatimayaa. Laba isagoo saxaabada la fadhiyo u sheekaynaya ayuu mar keliya qosol la dhacayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ilkihiisa gowsaha dambaa la arkayaa. Cumar baa dhahaya, rasuul Allow, dembigaagii hore iyo kii dambe Allah dhaafay, maxaa kaa qosliyey? Ilaan jirkiisa unbaa joogee, ruuxdiisa aakhiray jirtaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii xijaabka laga qaaday wuxuu leeyahay, waxaan arkaa laba qof, laba dumara, laba hablood iyo laba raga oo Ilaahay hortii la keenay. Waxay isku haystaan waa madlamo, hanti bay isku haystaan. Adduunkaa gabadhan gabadha kale soo dharbaxday, ishay ka soo riday, waxbay ka qaadatay, dhulbay ka qaadatay, way dulumtay, dulmi baa laysu haystaa. Markaasaa Ilaahay hortii baa la jilbajabsan yahay, hoos baa loo hoganayaa, hoos baa la eegayaa. Markaasaa mid baa dhahaya, Ilaahayow, gabadhan iiga qaad ama wiilkan iiga qaad xaqaygii. Allahu akbar. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Maalinkaas miisaan cadaalad ah ayaa Ilaahay dhigayaa. Hadduu aabbaha madaxweynaha ahaa, xildhibaanka ninka u weyn ahaa, ra'iisul baarlamaan ahaa, ra'iisul wasaraa ahaa, adduunka aad awood wax ku qaadatay, maanta miskiin ayaa tahay, caajis ah, aanan taag iyo tabar midna lahayn.
Haddii oday dhaqameed dhulka ay kuu gooyeen oo ay gabadhaa kaa dulmeen, wallaahi maanta miskiin baa tahay Ilaahay hortii. Haddii aad lacag wax ku dulmi jirtay adduunka oo lagaa daba nacamlayn jiray, carabka lagaa daba luli jiray, maanta miskiin baa tahay, maanta faqiir baa tahay, maanta daalim magacaasaad ku soo istaagaysaa. Ilaahow, mid baa dhahaya, xaqaygii iiga qaad. Ilaahay baa dhahaya, oo haddaanu gabadhan ama wiilkan haddaanu waxba haysanin, maxaan kaaga qaadaa? Maxaan ku siiyaa? Waxba ma haystee. Markaasuu dhahayaa, eeg, dembigayga qaad. Haddaanu waxba haysanin, qaad, qaad dembigaygii, qaad, qaad salaad la'aantaydii, caasinimmadaydii qaad, qaad dhibkaygii, qaad, qaad kufrinimadaydii qaad oo madaxa ka saar, dembigaygii madaxa ka saar, aan badbaade, isagana cadaabka ha galee. Eeg naxariis darradaa Ilahay baad ku dhaariyee. Maalinka qiyaama haddii mar keliya, mar hal dembi ah wallaahi lagugu soo oogo oo dusha lagaa saaro, waa kuu dhammaatay cadaab. Rasuulka ilin ayaa wallaahi ilmidiisii ayuu hanan kari waayey, wuu ooyey ilaa garkiisii qoyo. Ninkii hadda walaalkay uu dhahayay ayaa haddana uu leeyahay dembigiisa madax, dembigayga madaxa ka saar. Markii arrinka meesha uu marayo ayaa Ilaahay soo dhexgelayaa oo uu dhahayaa, intuu u furo xijaabka uga qaado jannooyinka, ilaa way sarreeyaane, sideedii janno ayuu dhahayaa, eeg, eeg, maxaad aragtaa? Eeg, kor fiiri, maxaad aragtaa? Markaasuu leeyahay idinka intuu kala badbato oo uu wixii uu haystay uu ilaa uu dhahayaa, waxaan arkaa jannooyin, waxaan arkaa guryo dahaba, waxaan arkaa geeda dahaba, waxaan arkaa jawhar, dheeman iyo luul lu'lu ayaan arkaa, wax isku qoofalan. Waxaan arkaa xuuralciin carrada ka badan. Waxaan arkaa webiyaalo afar ah, webi malaba, webi khamri ah, webi caanaa, webi ayaan arkaa, caana ah ayaan arkaa. Waxaan arkaa wiilal yaryar oo adeegayaan arkaa. Waxaan markaasuu dhahayaa, yaa leh? Yaa iskale waxaan? Ninka wuu kala badbadanayaa. Yaa iskale? Yaa leh jannooyinkan? Ma rusushaa loogu talagalay? Ma waxaa loogu talagalay ambiyada? Ma saalixiinta? Ma sidiiqiinta? Ma shuhadada? Yaa leh? Yaa leh? Ilaahay wuxuu dhahayaa, liman acta thaman, qofka lacagteeda la baxa. Jannada ciyaar lagu geli maayo, la socotaa, waa qaali jannada Ilaahay, waxa iskale ninkii iibsada. Markaasuu dhahayaa, wuu ogyahay janno inaan la goyn karin. Wuxuu leeyahay, yaa goyn karaya? Yaa goyn karaya waxaan? Markaasaa la dhahayaa, adigaa goyn karaya. Ma aniga? Ma aniga gabadhii i dharbaaxday maanta u haysta dharbaaxadii oo wax yaroo xasanaada ka sugaaya, ma anaa waxaan goyn karaaya? Ma anigaan labadii shilin xaaba adduunya ninkan ku dhegan, ma anaa goyn karaaya? Seen u gooyaa? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, Allow. Markaasuu dhahayaa, cafiska walaalkaa aad cafisaa ayaad ku gadan kartaa oo aad ku geli kartaa jannada. Laa ilaaha ila Allah. Eeg jannada qaaliga ah, eeg waxa lagu gelayana waa qaaliya, la soco, ciyaar ma aha. Cafiska, wallaahi cafiska inaanu caadi ahayn abadan, abadan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Xumi haddii lagu geysto, wanaagaa lagaa rabaa inaad ku bedeshid, inaad cafisid. Haddii lagu murjiyo, farxi. Haddii lagu caayo, ammaan. Haddii lagu hoojiyo, wanaaji. Haddii lagu gooyo, xiriiri. Sabirkan yaa leh? Yaa heli kara sabirkan? Yaa sidaa yeeli kara? Dadka Ibliis baa ku wada xirane oo ku dhahaya, hadday ku dharbaaxda laba u geli, hadday sidaa ku fiirisa shan ku fiiri, haddii ay carabka ugu dar lugti iyo maaragta laadka ugu dar, ka aarsuu ku leeyahay. Laakiin yaa wanaaggan keeni karaaya? Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Ma siiyo Ilaahay yaa ilaa qof nasiib weyn ku leh aakhira maahane, abadan.
Cafiska shay qaali ah weeyaan. Cafiska waa kan jannada gooyn karaayo, lagu iibsan karaayo. Waxaad ku gelaysaa jannada waa cafiska la dhahayaa. Markaasuu markiiba hadda wuxuu leeyay nin caaqilu ahay, waan cafiyey, waan cafiyey, khalaas waan cafiyey, waxba uma haysto walaalkay. Markaasaa la dhahayaa ordaya gala jannada. Allahu akbar. Reer Boorama, maanta jannaa bannaanka idin taalla. Wallaahi jannaa maanta bannaanka ii taalay, abshiraysta. Jannaa idiin soo baxday, abshiraysta, abshiraysta. Laba isdulumtay ma jirtaa? Ma jirtaa laba cuqdad isu haysa? Ma jirtaa laba isu caraysan? Ma jirtaa laba aan muddo isla hadlin? Ma jirtaa laba wax kala qaadatay? Ma jirtaa gabar walaasheed dhimatay yaa ay wax ka qaadatay? Yaa gabar dhimatay wax ma kaa dhacday? Wiil dhintay wax ma kaa dhacay? Ummado horoo baaba'ay wax ma kaa sitaan? Aakhiro ma u dhiganaysay? Qalbigaaga ma ka go'i la'yihiin? Maanta jannadii baa kuu furan, wallaahi jannadii baa kuu furan. Cafi, cafi walaalkaa, cafi walaashaa. Xaba adduunya waxba ku tari mayso, waad noolaanaysaa. Aad baad u qurux badan tihiin, waa kaa, aad baad u qurux badan tihiin. Iimaankaa iyo xijaabkaa baad ku qurxoon tihiin. Waxaad ku qurxoon tihiin amarka Ilaahay waad qaadateen. Waxaad ku qurxoon tihiin diintaa iyo akhlaaqda. Cafi walaalkaa, walaashaa, cafi. Keliya maanta jannada waxaa kaaga dhiman waa maxay? Qalbigaaga adigoo fadhiya, uma baahnid inaad hebelow iyo hebelow sii martid, uma baahnid inaad masaajidkii la doonatid oad la sugtid, uma baahnid inaad wakhti la sugtid. Adigoo fadhiya qalbigaaga ka saar, ka saar walaashaa qalbigaaga. Cafi tii saaka wax ku yeeshay, cafi, cafi tan kale kuu dhaaranaysa, cafi, cafi walaalaha ku dhow iyo ku dheerba cafi. Wallaahi, wallaahi waxaan hubaa hadda markaad qalbiga ku qabatid oo aad indhahaas ku qabatid oo aad dhahad ilaahow waan cafiyey, qalbigaaga ilaah af xataa looma baahna, niyadda aad dhahdid waan cafiyey, ilaahow waan cafiyey walaashay, intii wax iga qabtoo dhan waa cafiyey, intii i dulumtay waan cafiyey, kii aabbahay hooyaday dilay waan cafiyey, war dil maxaa ka weyn, waan cafiyey haddaad dhahdid, wallaahi jannadii sideedda aha kuu furan. Jaaniskaas yaanu idin dhaafin, raalli ahaada, waan idinku dheereeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idaylkeen inaga yeelo kuwa iscafiya. Anaa ugu horreeyo, waan cafiyey, waan idin cafiyey, icafiya, icafiya. Haddaan haddaa idinka soo daahay icafiya. Haddaad muddo isugayseen qorrax baa jirtay icafiya. Meelo dheerna waad ka timaadeen icafiya, icafiya, icafiya. Haddii waxuun xaggiina iga soo gaar icafiya. Anna waan idin cafiyey ilaa qiyaami saaca, inta dhalan doontaan cafiyey. Walaalayaal, Ilaahay waxaan idinkaga baryaa tallaabadaa soo qaadeen inuu Ilaahay ee xasanaadkiina ku badiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Inta xanuunsanee gabaree xanuunsan Allah ha caafiyo. Ilaahay bukaan socodi, bukaan jiif Ilaahay ha caafiyo.
Caruurtii uga xumaatay bay leedahay lay duceeyey, saddex ilmood saas.
Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay inta culayska saaran culayskaa ka qaado, inta culayska saaran culayska Allah ka qaado. Albaabada khayrkee naga xiran Ilaahay haynoo furo. Ilaahay waxaan ka baryey inta hooye ee ubad ka maqan yahay ee ay ka tahriibeen ama aan la garan la'yahay ka maqan, Ilaahay ha u soo celiyo. Dal iyo dibad inta xiran Ilaahay ha u soo daayo. Islaanta odageedu maqan yahay Allah u soo celiyo. Reeraha adduunyo ku kala maqan Allah u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryey innaga oo dhan dembigeena inuu iska dhaafo. Hooyadaa saddexda cunug ay ka xanuunsan yihiin Ilaahay ha u caafiyo. Ilaahay hooyadaa ha caafiyo. Akhlaaqda ilmaha hooyada iyo hooyooyinka kale ee ubadkooda akhlaaqda ay haysa Ilaahay ha u wanaajiyo. Qalbiyadooda Allah ha u wanaajiyo. Ilaahay ubadka baari ha ka yeelo. Ilaahay ubadkeena ha islaaxiyo. Ubadka quratu cayn ha inooga yeelo. Khaasatan hooyada saddexda cunug ay dhibeen, saddexdaa cunug Ilaahay ha u soo hanuuniyo, ha u soo celiyo.
ويعتد للموقف الفاصل. فصفوا الكتائب آساده ودكوا به دولة الباطل، ودكوا به دولة الباطل.
Waalidkii baari ha ugu yeelo, kuwa u ixsaan fala ha uga yeelo. Ilaahay fahamka ha inoo wada furo idaylkeen. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahadinayaa. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu.
وداعا دنيا الأحزان وأهل دنيا الإيمان.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
والطير مكسور جناحا ما عاد فقيد الجنحان. وداعا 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 دنيا الأحزان وأهل دنيا الإيمان. الطير مكسور جناحا ما عاد فقيد الجنحان. وداعا وداعا. واحويني دنيا الطور فهواك يملأ وجداني. إخواني نور وعفاف أبطال الجند الرحمن. وداعا دنيا الأحزان وأهل دنيا الإيمان. الطير مكسور جناحا ما عاد فقيد الجنحان. وداعا وداعا. يا قلبي مهموم طباعا قد رحلت عني أحزاني. يا قلبي مهموم طباعا قد رحلت عني أحزاني. سأطير إلى دنيا أهواه أنا مسلم أعلو بإيماني. وداعا دنيا الأحزان وأهل دنيا الإيمان. الطير مكسور جناحا ما عاد فقيد الجنحان. وداعا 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 دنيا الأحزان وأهل دنيا الإيمان. الطير مكسور جناحا ما عاد فقيد الجنحان. وداعا وداعا وداعا.